So bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidii caadiga noo ahayd, taxanihii barnaamijkeenii suuqa sarifka lacagaha qalaad oo in muddaa noo soo socday ayaan halkiisa kasii wadan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana dhexda kaga jirnaa bartamaha qaybihii basic-ga ah, waxyaabihii hore aan usoo baranay. Maantana, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo maalmaha kale soo socda, waxaan rabnaa inaan si fiican wax badan uga ogaano brokerka oo ah xudunta dhan ee suuqan sarifka lacagaha qalaad, taasoo ah meeshii dhan ee marka qofku suuqa barto ee la rabo in uu ka dagaalgalo ama uu, muxuu ahaa, ii sheeg, lacagtiis uu ku aamini lahaa. Saas darteeda marka, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan suubinaynaa si aan wax badan uga ogaano brokerka ama dilaalka suuqa. Dilaal, kelimada broker waa af English, haddii la af Soomaaliya waxay noqonaysaa dilaal. Oo sida caadiga ah, markii tusaale qof uu rabo in uu guri gato, si gurigii aa u heshid waa inaad usoo dhex martaa qof dilaal ah ee gurigii kuu raadiya ee idin dhexeeya qofkii guriga lahaa iyo adiga. Tusaale marka usoo qaadano suuqan sarifkana, marka waxaa loo baahan yahay si toos ah ugu xirantid suuqii in aa usoo martid dilaal, kaasoo kaa caawinayo in aa isaga koonto ka furatid, kadibna suuqii lacagihii yiile ee isaga uu soo gatay si jumla ahaan in aa adiga tafaariiq ahaan suuqii faa'iido uga raadisid ama khasaar wixii markaas aa kala kulantid. Okay, marka waxaan u baahannahay in aan wax ka ogaano sida uu u shaqeeyo brokerka oo af Soomaalina loo yaqaano dilaalka. Okay, tusaalaha ugu horeeya marka waxay tahay, qofka suuqa markuu barto ee basically oo uu soo fahmo, wuxuu u baahan yahay si uu u furto account real ama sax ah in uu qayb ka noqdo brokerada ka shaqeeya suuqan, oo ilaa iyo dhowr nooc oo aad u fara badan ayaa jira. Laakiin muhiimaddeena marka waxay tahay, qofka shaksiga isagaa xorriyad leh, broker alla brokerkii markaas uu ku qanacsan yahayna uu aadi karaa. Laakiin waxaan rabnaa marka astaamaha brokerada ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sababaha loo kala xusho maxay tahay in aan wax badan ka ogaano, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, maxaa lagaa rabaa marka in aad marka hore ogaatid? Marka su-aasha ugu horeysa imaanaysa ayaa waxay tahay in aad marka hore ogaatid sababaha brokerada lagu kala xusho. Okay, qaybteena ugu horeysa waxaan ka dhignaa marka faham guud oo ku saabsan brokerka ama dilaalka. Tusaale marka, types of brokers, noocyada ay u kala baxaan brokerada ama dilaaliinta suuqan. Waxaa jira nooc loo yaqaano dealing desk iyo sidoo kaleeto nooca labaad oo isagana loo yaqaano no dealing desk, oo aan taasna, hadduu Ilah yirahdo, af Soomaaliyeyn doono. Qoladan dealing desk waxaa ka faracma nooc loo yaqaano market maker, oo af Soomaali ahaanna noqonaysa dadka suuqa sameeya, oo ah micnaheeda sameynta suuqa ay sameynayaan waxa ay faa'iido ka raadiyaan jabka ama guuldarada soo gaarta qofka ayaga ka ah customer, brokerkoodana xubinta ka ah. Sidoo kaleeto waxaa jira nooc labaad oo asna no dealing desk loo yaqaano, oo usii kala baxa qayb STP ah iyo qayb sidoo kaleeto ECN lagu daray STP, oo kelimadahaasna, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah, micnahooda guud aan qaybaha soo socda ku ogaan doono. Okay, si marka aad u fahantid, waxaa u baahan tahay marka labada nooc ee hortaada ka muuqda, ee nooca koowaadna uu yahay dealing desk iyo nooca labaad uu yahay no dealing desk, maxay qabtaan, maxay ku kala duwan yihiin, shuruudaha ama sababaha qofka inuu ku xusho la rabana maxay tahay. Okay, intaas haddaa isla fahna, marka nooca koowaad haddaan u nimaadno ee ah dealing desk, meeshan waxaa noo yaalla xog kooban oo dulmar ah. Dalaaliinta forex ee ka shaqeeya dealing desk, ama marka lasoo gaabiyo DD loo yaqaano, dilaalyaasha ayaa lacag ka sameeya faafista oo siiya macaamiishooda cabir yar. Waxaa kale oo loo yaqaanaa suuq sameeyayaal, oo ah markii la af Soomaaliyeed oo market maker, af Soomaaligana suuq sameeyayaal ay noqoneen. Kelimad kale waa u waay. Wax ka qabashada dilaaliinta loo yaqaano marka DD brokers, macno ahaan waxay suuqa ugu abuuraan macaamiishooda, taasoo la macno ah inay inta badan ka qaataan dhinaca kale ee ganacsiga macaamiisha. Taasoo ah tusaale ahaan, marka aniga suuq aan soo taxliiliyo ee aan farsamo iyo dhinac walba aan ka soo fiiriyo, fundamental analysis iyo technical analysis aan usoo taxliiliyo, mar alla markaan ku qanco suuqaasi jihadii aniga aan usoo analyze gareeyey, ama sell ama buy, labadii jiho midkood markaan raba inaan u raaco, brokerka noocana wuxuu badanaa uu sameeyaa, wuxuu dulmar ama fiirmo guud uu ku sameeyaa macaamiisha ka tirsan iyaga, intee qof ayaa u raacday buy, intee qof ayaa sell u raacday. Tusaale marka, sawirkan dhinaca midig ka muuqda haddii aad si fiican u fiirisid, qofkan Ku hortaagan. Tusaale waa aniga ama adiga. Suuqiyaa soo gashay oo trading order aa samaysay, ama buy ama sell, labada nooc kuu doonaba ha noqde. Tusaale, marka aa isticmaashid computerkaaga ee aa rabtid suuqii inaad geshid, noocan loo yaqaano dealing desk si toos ah kuguma xirayo suuqii, oo waxa uu ku dhex marsiinaa ama uu kula raadinaa si aa u khasaartid qeybaha kale ee suuqa kugula jira ee isaga markaasi uu faa'iido uu ka samayn karo. Haddii buy aa u raacday suuqaasi, waxa uu kula raadinaa sell si guuldaro meeshaasi ay kaaga soo gaarto, lacagtaadina ay kaaga lunto. Waxaa ka mid a marka noocyada uu bangiyada ama uu raaciyo brokerkan. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa waa bankiska, hedge fundska iyo mutual fundska iyo sidoo kaleeto others broker, ee sida brokerada kaleeto ee dalaaliinta ayagana ah ee suuqa ku jiro. Markaasi si jihadii adiga aa u raacdid suuqaasi jiha ka duwan lagu raaciyo, khasaarna ay kaaga timaado, wuxuu kula raadinaa marka shanta nooc nooc ka mid ah. Qaabkaana waxaa u shaqeeya marka nooca loo yaqaano dealing desk, oo ah aan ku sheegnay market makers oo faa'iido ka raadiya khasaaraha macaamiishooda. Waxyaabaha ugu weyne loo baahan yahay qofka inuu ogaadana waxaa ka mid ah, inta aadan broker furanin ee suuqan qayb aadan ka noqonin, brokerka la raba in aad furatid maxaa ku kala xulanaysaa? Tanna waxay ka mid tahay sababaha la raba inuu qofka ogaado si uu suuqii qayb ugu noqdo. Midda kale, brokerka waa xudunta ama saldhigga ugu muhiimsan suuqan marka la joogo, sababtoo ah waa meesha lacagta adiga aa wadatid, intay doontaba ha ahaatee, mas-uul kaaga noqon lahayd si suuqaasi adiga aa ugu ganacsatid. Waxaana u baahan tahay marka in aa heshid broker sax ah, sababtoo adoo qof maskiin ah ama lacag kooban oo yar suuqii la soo galay, ma xamili kartid khasaare deg deg ah ama in lacagtaadii si fudud ay kaaga baxdo adoo raadinaya faa'iido. Taasna way dhacdaa oo muxuu ahaa ii sheeg, brokerka marka loo fiiriyo waxyaabaha ugu badan ee qofka khasaaraha usoo jiido ayuu ka mid yahay haddii aadan ka fiirsanayn. Waxaa jira asna sidoo kaleeto nooca labaad oo aan u bixinay no dealing desk. Nooca labaad marka wuxuu usii kala qaybsamaa labo oo loo kala saaraa STP iyo sidoo kaleeto ECN plus STP. Sida magacu tilmaamaya marka, noocan NDD loo soo gaabiya ee no dealing desk ayaa u ogolaanaya in ay u gudbaan amarada macaamiilkooda uguna gudbaan shaashadda dealing oo ah taas oo ah toos labada dhinac, sell ama buy, taasoo hadda aan kasoo sheekeennay. Noocan marka aa xulatid brokerka noocan u shaqeeya, wuxuu ku ogolaanaa isla markii suuq aad soo taxliilisay farsamo ahaan iyo macluumaad ahaan ama news ahaan aa usoo taxliilisay, mar alla markii aad rabtid jiha sell ama buy inaa u raacdid suuqaasi, waxa uu toos kuu raacinaa dadka suuqa markaasi ku jira, ama sell ama buy noocay doonaan ha u raacaan, taasoo marka kuu keenaysa natiijadii adiga suuqaasi aa ku gashay, ama faa'iido ama khasaare, oo aan ku saabsanayn marka brokerkii adiga aa xubinta ka ahayd. Tusaalaha marka dhankan midig ka muuqdo, sawirka hadda idiin muuqdo, isla kii hadda aan kasoo hadlayno uu ka duwan yahay, oo kan marka qofka uu isticmaalayo noocan wuxuu toos kuugu xiraa, hadda halkan ka fiirisid, ama qaybta losing traders of client ama winning traders of the client, oo ah sababta suuqan loo jooga, ama qofka in uu profit ka helo oo faa'iido ah ama in uu khasaaro, iyadoo aan lagu hagranaynin marka aan dhinacna lagu jeedinaynin, taasoo ah nasiibkii aa suuqa la timid iyo taxliilintii aa soo samaysay. Hadday kuu ogolaanayso in aad suuqaasi faa'iido ka samaysid, in toos lagu raaciyo oo ah electronic communication network, oo taasoo ku keeni karta marka inaad ku faa'idid iyo inaad ku khasaartid. Laakiin marka systemka noocan uu qofka uu isticmaalo, wax haba yaraatee dhexmaris ah ama system kale oo lagugu raadinayo, lagugu xiraayo si aad u khasaartid ma jirto. Tan micnaheedu waa inaysan qaadan marka dhinaca kale ee macaamiishooda si ay si fudud ugu xiraan labada dhinac, sababtoo ah brokerada marka ku shaqeeya qaabkan STP iyo ECN waxay badanaa ay sameeyaan si macaamiishooda ay u faa'iido. Mar alla markii qof uu trade qaato marka waxay la raadiyaan traderkaasi dhinaca uu jiro ee saxda ah, hadday dhinac buy tahay ama dhinac sell hadday tahay, oo ah sawirkan hadda hortiina ka muuqda tusaalaha aan usoo qaadanay si qofka uu u fahmo. Okay, STP dii marka waxaan kala qaadaynaa noocan ECN ta. Waa maxay marka STP broker ama dilaal oo af Soomaali aan kusoo sheegnay? Brokerka micno ahaan wuxuu noqonaa dilaalka. Kelimada marka STP loo yaqaano waxaa laga soo gaabiyey straight through processing, oo ah Processor si toos ah, aan dhexmar ama leexleexin kale aan lahayn. Okay, qaar ka mid ah marka dilaalayaasha ayaa sheeganaya inay yihiin dilaaliin ECN run ah, laakiin dhab ahaantii waxay leeyihiin oo keliya nidaam toos ah. Dilaalayaasha forex ee leh nidaamka STP system waxay si toos ah u fuliyaan amarada macaamiishooda, waxay siiyaan dareerayaasha ee marin u leh suuqa kaydka. Kelimadaas waa inaa fahantiina rajeynaa, sababta suuqan marka anaga aan ka ganacsanayno, waxyaabaha ugu weyn ee aan raadino waxaa ka mid ah pipska, oo loo yaqaano dhaqaaqa ama isbeddelka ku yimaada labada lacageed ee aan ka ganacsanaynay, hadday noqoto ama hoos ama kor, dhaqaaqii markaas lacagahaas ay sameeyaan oo ah pips. Taasna ay tahay sababaha ugu waaweyn ee aan uga ganacsano laba lacag oo kala duwan si aan uga helno faa'iidada pipska loo yaqaano. Okay, ganacsatada marka NDD iyo STP, kelimada NDD inaa fahantiin rajeyna, waa not dealing deska laga soo gaabiyey, STP na waa straight through processing, oo ah micnaheeda in lagu soo gaabiyey wixii intaa waqti badan ay kaa qaadan lahayd. Waxay badanaa marka ay leeyihiin bixiyayaasha dareeraha badan, iyadoo ay bixiyaan wax walba, aan dhehe wax walba uu soo xiganayo dalabkiisa oo uu u qiimeynayo. Aynu sheegno marka in dilaalka NDD iyo STPP uu leeyahay saddex bixiyayaal kala duwan. Nidaamkooda waxay ku arki doonaan marka saddex laba laba nooc oo bidix ah, waxayna weydiinayaan marka xigashooyin. Tusaale ahaan, marka qof suuqa uu galayo, waxaa jirto marka qofka la rabo inuu ogaado, brokerada qaar waxay kugu suubinayaan lacagaa gashay, tusaale ahaan euro iyo USD, isla hadda micnaha buy ama sell laba dhinac jihadii aa u gashay, aa usoo taxliilisa, u raacday. Brokerada qaar marka lacagtaasi aa gelaysay, waxaa jira wax loo yaqaano spread, oo lacagtaasi xilligii aa gelaysay qiimo ay maraysa. Tusaale marka sawirkan hortiina ka muuqda waa normal spread iyo wide spread, oo ah spread caadi ah iyo spread la fidinayo marka la ballaarinayo. Tan marka waxay dhacdaa badanaa haddii lacag aa rabtid inaad geshid oo aa lacagtaasi faa'iido ka raadinaysid. Lacagtii markaa geshid, saacad ama nus saac kadib waxaa soo bixi doona news ku saabsan lacagtaasi. Newska marka intuusan soo bixin daqiiqada ka hor, waxay sameynayaan brokerada qaar meeshii normal spreadka uu ahaa 58 ilaa 60, waxaa la geynaa 48 ilaa 68. Labadan tusaale markaa si fiican u fiirisid, waxa u dhexeeya waa labada hore waa laba pips oo keliya. Qaybta labaadna waxaa u dhexeeya ilaa 10 pip, oo ah micnaheeda dhaqaaqa lacagtaasi ay samaysay in adiga 10 pip oo faa'iida ah lagaa raadinayo. Taasoo la rabo marka qofka customerka ah ama shacabka caadiga, aniga adiga oo kaleeto ee suuqaani ka shaqaysana, in aan fahno khayaanada ka dhex socota suuqan, si qofka uu ugu baraarugsanaado in xaalada noocan oo kaleeto ah ay dhici karaan. Haddii qaybta hoose usoo degtid, suuqan markii uu maraya, markii euro USD markay maraysay 1.2 ama 1.2460, haddii laga jaro marka 1.2 12458, keliya brokerkaas waxa uu kaa faa'iidayo waa laba pips, laba dhaqaaq oo pips ah. Ama dollar u raac ama $2 wixii ka badan u raac, keliya waxa uu kaa qaadanaa waa laba pips. Haddee marka ay timaado even noocan loo yaqaano wide spreadka ay sameeyaan brokerada qaar ee shacabka ayaga clientiga ama u ah customerka ay faa'iidada ay ka suubiyaan, waxaa ka mid ah 48 ilaa 68 inta u dhexeyso oo pips in lagaa qaado. Taasoo oo ah micnaha, fiiri, 48 ilaa 58 ilaa 68 waa 20 pip. Hadday 10 aanba dhahay, way ka badan tahay, waa 20 pip waay oo aad u fara badan. Sababta 2 pip ilaa 20 pip waxaa u dhexeyso waa 18 pip. 18 pip haddii tusaale lacag aa u raacday dhaqaaqeeda $1 ay dhaqaaqdo 20 pip, waxay noqonaya marka hore inuu brokerkaasi kaa qaato $20, kadib adiga labaatankaasi ay ku bilaabato faa'iidadii suuqan aa ka raadinaysay. Tan oo aan rabno marka in ay dadka ay fahmaan in labadan nooc ay jirto, broker walbana uu asaga systemkiisa u gooniga ah uu isticmaalo. Haddii adiga indhala-aan ay ku qaado oo sidaas aa ku geshid oo brokerkaasi xubin aa kaga noqotid, cidnaha eedsan, sababtoo ah marka horeba waxaa lagu siiyey shaashada hordhac ah oo la raba in aad ka akhrisatid brokerada sababaha ay u kala duwan yihiin iyo khayaanooyinka ay suubiyaan. Taasoo annagana aan rabno in aan idinla wadaagno wax alla wixii aqoon aan u leenahay ee ku saabsan brokerada ka shaqaysto suuqan sarifka lacagaha qalad ee loo yaqaano forex.
Okay, intaas markaa isla fahna, marka ECN u imaano. Waa maxay marka ECN? Kelimadda ECN waxaa laga soo gaabiyey waa Electronic Communication Network, waa qaab isku xir network ah waaye. Tusaale ahaan marka waxay noqonaysaa, tusaale, haddii aan lacag ama trade aan galo, tradekii markaan galo toos iyadoo aan cidna noo dhexeynin brokerka iyo qolo kaleeto, waxaa toos liigu xiraa marka qaybaha kale ee suuqa buy ama sell usoo raacay. Haddii bilmatal annagoo saddex ama laba ah aan suuq buy aan u galno, adna buy aan usoo gashid, labadan lacag isku jihay aadaysaa. Dhanka kale marka qofka sellka u galay iyo kan kale sellka u galayna isku jiho, taasoo ah mararka qaar in aan aragno trading viewga markaan joogno candlelada sellka iyo buyga. Okay, meeshaan xaaladahan rabay xawaalada aan ku qoray inaa fahantiina rajeynaa xaaladaha saxda ah ee marka ECN broker. Dhinaca kale waxay u ogolaadaan amarada macaamiishooda inay la falgalaan amarada ka qaybgalayaasha kale ee ECN, oo ah tii hadda aan kasoo hadlaynay, in adiga markaa suuqan buy u raacdid lagula raadiyo qof kaleeto suuqa buy ah, si jihadiina ay u noqoto jiha isku mid ah. Tan micnaheedu waa marka cadaalad, sababtoo ah qofka suuqa marka adiga aa buy usoo gashid kula raadiyo sell, oo ah micnaheeda adiga guul dareyso, way ka duwan tahay oo qofba qofkiisa ayaa lala raadiyey, taasoo kuu keenaysa marka natiijo siman. Haddii adiga aa faa'iidadii aa u socotay aa ku heshidna, niyadaadu ay ku sami karto, ay ku sinaan karto. Haddii aad ku khasaartidna, aa u ogaan kartid khasaarada suuqan ka timaada inay tahay qayb ka mid ah ganacsigan. Ka qaybgalayaasha marka waxay noqon karaan bangiyo, baayac mushtarayaasha, tafaariiqda lacagaha deynta iyo xitaa dalaaliin kale. Asal ahaan ka qaybgalayaashu waxay ka ganacsadaan midba midka kale, iyagoo soo bandhigaya dalabkooda ugu fiican oo ay weydiinayaan qiimayaasha. Tusaale marka haddii lagugu xiro bangiyadii, shirkadihii waaweynaay, qoladan dalaaliinta laftirkooda qayb ay ka yihiin suuqan oo way ka ganacsadaan. Keliya ma sugaan lacagaha ay customerka ama dadka clientkooda ay ka helaan. Ayaga laftirkooda qayb ka mid ah suuqii bartay, taxliiliyo yaqaano ee faa'iido raba inay ka suubiyaan waay. Marka qaybahaasoo dhan oo laisku daray ayuu marka ECN system aa isticmaalaysid wuxuu ku raacinaa si automatic ah. Okay, idinkugu sii daree, qaybtan ECN ta ah waxay aad ugu sii fiican tahay qofka markuu isticmaalayo broker ECN ah. Toos marka aad lacag u gashid, waxaa micnaha waxay sameynayaan isla hadda sidii aan sheego kaleeto, lacagtii buy markaa u raacdid, toos micnaha laguguma xiraayo ama qof brokerkaaga ka mid ah ee fadhiya xarun dhexe ma arki karo oo ma dhex marayso lacagtaasi. Si toos oo online ah, magacan hadda inta ku xusanay Electronic Communication Network ah, ayay waxay kugu xiraysaa suuqii weynaay, oo tusaalaan hadda hortiina ka muuqda sawirka. Si fiican markaa u fiirisid, waxaan rajeynaa in aad fahmi kartid. Waxay sidoo kale u ogolaanaysaa marka macaamiishooda inay arkaan qotada suuqa, qoto dheerida bandhiga suuqa, halka ay ku iibsadaan ama iska iibiyaan amarada ka qaybgalayaasha kale ee suuqa. Sababta oo ah dabiiciga ECN, way adag tahay in lagu dhufto sicirka go'an. Sidaa darteed dilaalayaasha ECN sida caadiga ah waxaa lagu magdhabaa commission ama faa'iido yar, oo ah micnaheeda haddii aan rabo lacag inaan galo oo aan faa'iido ka raadinayo, lacagtaas aan galay suuqa, dhaqaaqii markaas aan u raaco, hadduu yahay $1 ama $2 ama $3, taasoo hore aan usoo baranay nooca suuqa marka la joogo loo sameeyo oo ah lot size. Lot sizekaas marka qaabka aa u raacdid ayay waxay suubinayaan lacag la mid ah dhaqaaqii suuqaas aa raacday inay kaa goostaan, taasoo marka noqonayso commission oo ah adna faa'iid oo suuqii ka shaqeyso, anagayna aan ka shaqeysano oo faa'iido aan ka qaadano. Okay, mawduucan marka brokerka wuu ballaaran yahay, dhowr meeloo laga fiiriyana way jirtaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hordhaca koowaadee hadda cashirkan caawa u taagannahay, waxaan rabnaa inuu qofku ogaado brokerka sida uu u shaqeeyo, noocyada ay yihiin, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, inay jiraan noocyo ka mid ah brokerada ee sameeya wide spread ama spreadka la dhaqaajiyo ee qofka la dul saaranayo lacag ziyaado ah. Marka qaar sida dhacda, qofka isagoo suuqii buy uu kusoo sawirayo ama uu kuu muujinayo, in aa aragtid adoo weli minus ku jiro oo lacagtaadii ay dhacsan tahay. Qofkana marka in uu fahmaa fiican, sababtoo ah waxyaabaha ugu sii muhiimsan ee la rabaa in brokerka laga fiiriyo waxaa ka mid ah in brokerkaasi uu yahay broker sharciyeysan oo muxuu ahay ii sheeg, Haddii aniga aan lacagteeda maanta dhigto meel aan hadhow haddii even wax dhacaan aan u raacda lahayn, taas mas-uuliyaddeeda qofka asaga ayay kusoo noqonaysaa. Okay, regulation waxaa la lahaa jira. Marka kelimada regulation waa sharciyeen ama wax sharciyeysan. Brokerka adiga aa ka tirsantahay, xubinta aa ka tahay, marka broker sharciyeysan oo la yaqaano oo la aqoonsan yahay, waddan alle ee waddankii caalamka ka mid ah ee aqoonsan ama uu hoos tago in aa ogaatid oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo, si haddii wax dhacaan ama dhibaato kula soo gudboonaato lacagtaadii aad dib u heli kartid. Tusaale marka waxaa jira dad suuqa lasoo gala millions iyo boqolaalo kun. Haddii brokerkii uu albaabadii isku xirto, adiga qof gurigiisa joogaa tahay, qof kombyuutarkiisa kasoo galaya tahay, maxaa marka xal ah oo kuu furan oo aa samayn kartaa? Wadamadan hadda westernka, Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iyo New Zealand, qofka wuxuu xaq u leeyahay haddii broker sharciyeysan uu galo oo waddan ka haysta aqoonsi ama regulation ka haysta, ay lacag kala xadaan ama ay kala dhuntaan ama dhibaato kala soo gaarto, in lacagtiisii ay dowladda siiso, brokerkaasna lala xisaabtamo, nidaamyada iyo sharciga oo soo maray lagula xisaabtamo. Taasoo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ku baran doono qeybaha soo socda sida loo ogaan karo brokerka in uu sharciyeysan yahay, in uu ka tirsan yahay dowlad. Haddii uu dowlad ka tirsan yahayna, dowladdaasi maxay ku ogolaatay, sababaha iyo shuruudaha laga rabana insha Allah gadaal dambaan ka baran doonaa. Sidoo kale waxaa jira ayadana noocyada loo yaqaano margin iyo leverage iyo sidoo kaleeto bid iyo ask price, oo aan rabna hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan kusoo koobno qaybtan brokerka ah, taasoo laba ilaa saddex kaloo cashir oo basicga ah aan kusoo gabagabayn doono, kadibna aan intaasi ugu gudubno qaybteenii dhexe ee basicga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa marka qaybteenii 10aad ee suuqa sarifka lacagaha qalaad. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahanteen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasho." Wax alla wixii markaasi macluumaad aa heshid ku darso wixii caqligaaga iyo maskaxdaada ay ku sheegayaan. Dadku way kala maskax duwan yihiin, dadku way kala faham duwan yihiin. Suuqaana nidaam iyo sharciyo asaga uu qortaa jiro iyo qayb adiga maskaxdaada iyo caqligaada aa ugu darsan kartid, oo la raba in haddii su'aal ama ay timaado isweydiin ah say waxaan ku dhaceen, taas waxaa laga yaabaa marka qaab aqoon in lagaaga jaahil bixiyo. Laakiin farsamada kale ee la rabo qofka inuu maskaxdiisa la yimaado ee caqligiisa ka timaado waa taxliilinta iyo muxuu ahaa isheeg akhrinta iyo barashada iyo joogteynta suuqaani, si aa u fahantid, hadduu Ilaah yidhaahdana aa u noqotid ganacsada guuleysta, heerna ka gaara suuqaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah intaas inaa fahantiin rajeynaa. Qaybteennii koowaad ee aan uga sheekeynayna brokerka ee ah cashirkeennii qaybtiisii 10aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan cashirkan cashir lamid ah aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.